Waxaan halkan shirka jaraa'id rabay inaan uga hadlo dhowr qodob. Runtii waqtiyadii u dambeeyey waxaa caasimadda dalka Muqdisho ka socday shirar u dhexeeya madasha mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladaas oo daaranaa muran in badan soo jiitamayey oo laga wada tashanayey habkii iyo qaabkii doorashada dalka ay noqon lahayd, iyadoo aan ogsoonayn in dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurkii 2012-kii iyo 2017-kii iyo 2022-kii doorashooyinkii dhacay laba jeeroo ka midana uu madaxweyne ku noqday, oo markii u dambeysay hadday tahay in madaxweynuhu ka guuray oo uu samaystay dastuur cusub. Dastuurka cusub oo uu samaystay isagoo aan kala tashan madaxda siyaasiyiinta saamileyda ee mucaaradka, isteedyada federaalka ee ka jira ee dowladaha federaalka ee xubnaha ka ah, iyadoo aan la tashi lala sameyn ayaa madaxweynuhu go'aan qaatay inuu dastuur isaga keligii u gaar ah inuu samaysto. Dastuurkaas samaysashadiisu waxay dhashay in maamulada qaar ay ka aragti duwanaadaan kana biyo diidaan iyo siyaasiyiinteennuba dastuurka oo madaxweynuhu samaystay. In badan doodad badan oo ka dhashay khilaafka iyo isdiidadaanta aan ku kala aragti duwannahay haddaan nahay mucaaradka iyo dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo ayaa waxay dhaxashay in iyadoo dowladda federaalku muddo xileedkeedii wakhti yar oo bilaa ka dhiman yihiin in ilaa iyo hadda san dowladdu jidkii Soomaaliya heshiiska ku lahayd siday ay ugu soo laaban lahayd ay ilaa iyo hadda ay ka warwareegayso. Shirar baa u socday mucaaradka iyo madaxweynaha. Shirarkaa u socday waxaa mucaaradka wakiil uga ahaa madasha samata bixinta oo wakiil uga ahayd mucaaradka inay iyagoo afkaarahoodii aragtidii mucaaradku qabeen la isku ururiyey in dowladda federaalku, maadaama madaxweynuhu yidhi gogol baan ku baaqayaa, wadahadal baana ka ogolahay wixii aan qasay ama aan xumeeyey. Markii la ishor fadhiistay maanta waxay natiijadeedu kusoo dhammaatay in madaxweynuhu yidhaahdo cid aan u joojinayo iyo cid aan ma taqaannaa wax ka dhegaysanayo ma jirtee, taladeedii iyo taydii baa soconaysa oo aan dalka ku hogaaminaya. Runtii nasiib darro weyn annagoo u aragna madaxweynuhu wakhti badan oo mucaaradku ay jaanis siinayeen oo madashu ay lahayd warbal madaxweynaha jaanis ha la siiyo, maalin walba wakhti iyo ballan uu qabsanayay, gunaanadkii waxay noqotay in uu yidhaahdo taladeydii iyo sideydii anugu aan waxay igula qomanayd baan u soconaya. Annagu madax xisbiyaan nahay, waxaan rabnay doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed iyagoo midaysan oo gacmaha is haystaan inaan doorasho ku galno. Laakiin doorasho shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah oo hubsitaay uu diidanaa oo uu dowladdii ka horreeyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku lahaa doorasho qof iyo cod ah dalka kama suuragelayso uga soo horjeeday, in maanta uu dadka ku qanciyo yidhahdo xoog baa waxaan ku qabsanayaa doorasho qof iyo coda aniga ii gaar ah oo anigu aan samaystay. Dastuurkaa la bedelay waxaa laga dhaxlay in guddi madaxweynuhu go'aankiisa iyo isaga jeebkiisa iyo taladiisa uu ku dhistay inuu guddi doorasho ka dhigo oo aan dhexdhexaad noqon karin. Dastuurka heshiiska lagu ahaa uu ka tanaasulo. Intaasoo dhan isagoo madaxweynuhu og iskana indhatiraya ayuu wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan 1 milyan gobolka Banaadir ka diiwaan gashtay, maamul goboleedyada kalena ka diiwaan gashanaya, doorasho anigu aan arko natiijadeeda baan dalka ka qabanaya kana hirgelisa. Waana ka xunnahay siyaasi shalay mucaarad ahaa dalkana mar madaxweyne ka noqday, markii labaad ee la doortay 5 sano oo mucaarad ahaa hadda ay ka horreysay wuxuu ka doodayay wax ka duwan in maaragtay maanta uu bulshada la soo hor istaago. Waxaan leenahay haddaan nahay siyaasiyiinta mucaaradka, dalkan xaalado badan oo runtii wejiyo badan leh buu dalka soo maray. Maanta waxaan u soconnay inaynu aadno doorashooyin qof iyo cod ah iyo nidaamka xisbiyadii badnaa oo siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku midaysan yihiin in dalkeena uu ka dhaco. Laakiin umayna socon madaxweyne shalay mucaarad ahaa dadku wuxuu u sheegayay intuu ka leexday maanta isagu wax walba isagu intuu jeebkiisa ka samaystay inuu dastuur u gooni ah, ma taqaannaa, guddi u gooni intuu samaysto inuu cid walba uu la fadhiisto isu maskiiniyo yidhaahdo maanta dalka anaa meel wanaagsan u wada, anaa saxan, sidaana wax u wada, dalka dib u laaba maayo. Waxyaabo badan oo isagu shalay khudbadiisu duuban yihiin oo shalay isagu ka diidayay madaxdii ka horreysay, inaan taa annaguna aqbalno wax dhacaya maaha. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa talo xumooyin badan bay sameeyeen.
Jubbaland ayay weerar ku qaadeen oo Raaskambooni wixii ka dhacayaan ogeyn. Maanta Gada la qasayaa, shalay baynu ogeyn waxaa Garawe laga sameynayey. Maantaan ognahay in maamuladii qaar mandatekoodii si sharci darro ah in muddaxileedkoodii iyagoo dhammaadeen inay kuraasta weli isku dhejinayaan. Qaar hadda doorasho ku jira oo uu ka mid yahay maamulka hadda Waqooyi Bari ee hadda aan caasimadiisa aan jooganana lagu hayo faragelin iyo fadqalo. Waxaan leenahay in dadka Soomaaliyeed la kala fogeeyo, la kala irdheeyo, waxba kuma soconayaan, waxna ku hagaagi maayaan. Madaxweynuhu, talada dalka dhulka dhig, wixii dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku hayeenna dib ugu laabo. Waan aragnay wasiiradaadii iyo madaxdaadii hanjabaya. Wasiirka gaashaandhigaan arkay oo leh qori baan qof qori qaadan karaa ma jiro, anigun baa qori qaadan kara, anaa waxaan raba samayn kara. Saaxiibkay Fiqi oo ninaan aad saaxiib nahay, waxaan leeyahay qorigii aad shalay sidatay ee aad wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga aad ku heshay iyo wasiirka arrimaha dabadda, kaa mid la eg baa mucaaradka hadda joogaana ayana ay qaadanayaan, kaamana tabar yara. Waana hadallo runtii aad dilqaaf u ah kuna qurux badnayn in wasiir difaac oo Aadan Yabaal iyo Balcad iyo Afgooye ay ka sugayso difaac iyo halgan inuu khawaarijta uu ka xoreeyo, inuu maanta la soo istaago lambar 4 iyo Jasiira iyo Ceelgaabta madaxtooyada horteeda ba qori aakaa lalama imaan karo, anaa qori la tegaya oo difaacanaya, oo nasiib daraa leeyahay. Waxaan leeyahay wasiirow, shaqadaada anugu waan dareemi karaa, arrimo gudadeed oo wasiir lagaaga dhigay, arrimo dabadeed lagu geeyey, hadda gaashaandhigga lagu geeyey, dadku waxay u arkaan inay fariidnimo tahay, inay shaqa yaqaan tahay. Laakiin anu taa ku dhihi maayo. Waxaan ku leeyahay wasiir bushishika uu fadhiyo, kursiga uu fadhiyo ku jaan go-an aragtidiisu baa tahay, difaacanayana kursi. Annaguna Ilaahay nama garansiin waayin saad kursiga aad ku difaacatay shalay aad ku heshay si lamida in aanana u difaacno aragtidayada iyo mowqifkayaga siyaasadeed ee aanu aaminsannahay. Waxaan leenahay talada dalka shaksi ma laha, gruub gaara ma laha, cid gaar u lehna ma jirto. Waxaan leenahay talada dhulka dhiga, talada miiska soo saara. Wax Soomaaliya heshiis ku tahay waxaan ahayn oo dalka ka suuragelaya ma jirto.
Gudoomiye, madasha dhowr mar bay madaxweynaha la shireen, dhowr mar oo la shirana shirkaasi waa uu fashilmay. Hadalka wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga waan maqlaynay. Haddii sidaa hadda ay wax ku socdaan inta u hartay xukuumadda waqtigeeda uu ku dhammaado waa Xasan Sheikh, maxaa waddanka laga filan karaa? Maxaa tallaabo u qaadaysan dadkiina mucaaradka?
Aniga mucaaradkayaga aan u socon inaanu aragtidayada siyaasiga ee mabda'a ahi inaanu masab iyo waxyaabo niica inaanu ku bedelano raggayaga mataqaana taa ka fog. Annagu waxaan leenahay 26-ka 2026 bisha May, xilligii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, maalinta mandatekeeda la gaadho ya maalintaas annaga taladayada iyo fikirkayga iyo badbaadada dalka aanu ku badbaadinayno maalintaasaanu runtii maaragtay aanu sugaynaa. Waxa ay wadaan iyo waxa ay ku hanjabayaan iyo waxay dowladdu ka sheekeynayso ama ay shubayso wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Waxaanu heshiis ku nahay wixii ka baxsan oo aan lagu heshiin oo aan heshiis laga noqon oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisu ay ka doodayeen wax ka duwan haddii ay wataan oo wax iyaga gooni ku ah ku keli ah. Laakiin annagoo ilaalinana dowladnimada, annagoo ilaalinana mandatekooda inta uga dhiman, annagoo ixtiraamana qarannimadan halgankii dhibkii loo soo maray, waxaan leenahay wixii heshiiska lagu lahaa kusoo laabta. Haddii ay kusoo laaban waayeena, 2026 May dalka waa loo talinaya, waana taladiisana waa laga tashanaya.
Way haddii aan usoo noqono arrimaha Waqooyi Bari, doorashooyin baa socdo, Laascaanood baa ku sugan tahay. Maanta guddidii doorashada iyo habraacyadoodii ayaa la ansixiyey. Say wax u socdaan, see u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Horta Waqooyi Bari runtii waa maamul halgan adag soo maray, dhibaatooyin badan ka soo gudbay. Nasiib daro, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha muddaxileedkiisu dhammaaday, maamulkii hore SSC Khaatumo, ayaa taladii iyo masiirkii dalka waxay u afduubeen sidii loo afduubayey isteedyada hadda bilaa mandate-ka xukunka ku jooga. Waan dareysanahay maamulkani wuxuu soo maray marxalado adag, maamullo horaa dhulkan joogi jiray, cadaalad darro iyo dulmi ayaa dadka deegaanadu tirsadeen. Waxay ku kacday inay dadku xorriyad helaan, aragtidooda iyo masiiriga siyaasadeed iyo fikirkooda siyaasadeed si ay ugu madax banaanaadaan, in kumanaan qof ay nafta u waayaan, u shahiidaan, tira intaan la egna ay u naafoobaan una dhaawacmaan. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalku iyadoo siyaasado gurracan ka fiirinaysa In ay dadkii dhibkaa iyo halgankaa soo maray in masiirkoodii loo afduubo, in cid gaar ah cunaha loo qabto. Hase ahaatee, taladu maanta waxay taallaa in maamulku doorasho ku jiro. Annagoo aragnay in doorashadani qaabka wax u socdeen dhaliilsanayn, welina dhaliilsan, welina durayna. Hase ahaatee, laakiinse waxaan leenahay dadkayaga iyo shacabkayaga waxaa laga gaday aqoonsigiinii, waxbuu ku xidhan yahay. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekhan halkan fariin ugu dirayaa iyo saaxiibkiisa Xamsi: aqoonsigii aad reer Waqooyi Bari aad ka sugayseen, waxaan u malaynaya inaad hesheenoo guddoomiye baarlamaan oo aad rabteen in maaragtay maamulku uu ku soo baxo, in uu guddoomiye baarlamaan uu guddoonka ninka ugu sarreeya hadda yahay. Waxaan leeyahay maamulkan badbaadadiisa iyo mustaqbalkiisa wuxuu ku jiraa in isbeddel dhaco, hoggaanka xilkiisu dhammaadayna meesha uu ka baxo, hoggaan cusubna yimaado. Waa haddii rajo laga qabo in maamulka Waqooyi Bari uu noqdo maamul jira oo xuduudihiisa iyo dhulka mataqaana uu ka taliyo gaadha si mataqaana wadajir oo midnimo ku jirto. Waa in maamulkan isbeddel ka dhacaa, isbeddel la yimaada. Dowladduna afduubka ay waddo iyo fargelinta ay waddo iyo xildhibaanada lagu tashkiilinayo, haddayna sidaa yeelin sidana wax u dhacayaan, been baa sheegaysaane. Sidaad wax u wadaan wax u dhici maaye. Waxaa wax u dhacayaan waxaa weeye sida khaldan aad wax u wadan dadka ka soo horjeeda ee diidan ee dhibkan iyo rafaadka maamulkan ay usoo mareen og. Siday wax u rabaan waa in wax loogu wanaajiya, waxna u dhacaan. Laakiin sidaad wax u wadaan iyo beentaad sheegaysaan waxba kama jiraan. Leeyahay baarlamaanka la doortay ee Waqooyi Bari ee hadda mandate-ka u haysta inay wax doortaan iyo guddoonkooda, waxaan leeyahay eexda iyo cadaalad darrada iyo gurubaysiga ka fogaada. Haddaad rabtaan maamulkan inuu maamul jira oo xuduudihiisa si nabada ku gaadha oo horumarkiisa iyo dowladnimadiisa iyo wanaagiisa inuu ka shaqeeyo aad doonaysaan, isbeddelka u codeeya. Musharaxiinta isbedel doonkaa qofkii aad u aragtaan inuu mas-uuliyadda ka bixi karo codka siiya. Deegaankan iyo maamulkanna taariikhda iyo mustaqbalka ay xusaysaa. Laakiin maamulkani ma anfacayo hogaamiye shalay loo dhibay dad midaysan, dhaqan midaysan, ciidan midaysan, mataqaana xuduudo midaysan, in maanta dadku meeshay kala joogaan aan ognahay, ayna mataqaana ka dheregsannahay dadku meeshay kala marayaan. Waxaan leenahay isbeddelka maamulkani gacantiinu xildhibaana ku jira, maamulkan u hiiliya, isbeddelkana u hiiliya. Sida guddoonka baarlamaanku isbeddelka ugu dhacayna, sidaa mid la eg inaad hogaanka ugu hiilisaan baan idiga fadhinaa. Maamulkiina iyo dadkiinana ay mustaqbalka taariikhda dib laydigu qoro taariikh wanaagsan, ayda noqon xildhibaano taariikh baalmadow taariikhda ka gala.
Gudoomiye, madashii mucaaradka sidaan ogeyn, sidaan ognahay, labay u kala jabeen. Qeyb baa dowladda u gashay oo iminka horena loo malaynaya rag adag oo aada ugu soo jeeda xukuumaddii. Idinka dhexdiina ayaa kala jabay oo laba garab noqday. Malas odhan karaa intiina kale hadda joogta ee hadlaysana caga badan kuma taagan?
Waa su-aal fiican. Horta annaga madasha samate bixintu qayb kamaanan hayn. Madal isbahaysi xisbiyaaba anagu aanu ku jirnaa, isbahaysiga cadaaladda iyo rajo soo celinta Soomaaliyeed waanu ku midaysan annagoo xisbiya dhowr iyo toban xisbiya ah. Laakiin madasha samata bixintu waxay ahayd madal kafar ah oo annagoo dhanna wada matasha, wakiilna naga ahayd bay ahayd. Nasiib darro, madashu madaxdii hadda hoggaanka u haysa madasha, rag madaxa oo siyaasiyiin ah ay aan u arkayeen in ay dad la aragti ah ay yihiin ayaa madasha qayb ka noqday. Annagu qaabka wax loo dhisayey marka hore waan yaro duraynay, waan yaro saluugsanayn, oo waxaa ka mid ahay waxaa weeye ragga hadda rag ka mid ah oo iyagoo xeelal uga magacaaban madaxweynaha hadda talada haya ayaa habeenkiisa casilay, subaxiina madasha soo galay. Waxyaabaan aadka uga biyadiidnanayn bahay, natiijadeedana maanta la arkay. Marka waxaan leenahay xilliyada adag, xilliyo la kala fulaygu shakiyaa jirta. Xilligii la kala shaki jiray ayaa ragga odayaasha ahi sidaa la ogaa ay maanta ay Villa Soomaaliya sawir ugu soo galeen, madaxweynaha waktigiisu sii dhammaanayana ay ula kulmeen. Laakiinse waxaan leenahay madashu taladeedu waa meesheedii, siyaasiyiinteeda mucaaradka isbedel doonkuna taladeedu meeshii bay taallaa. Aragti yaroo siyaasadeed oo maan gaaban iyo inaanu masabiyo iyo xoolo inaanu afkaareen aragtida ku bedelno nalaga fili maayo. Waad ogtihiin dadka dowladda federaalka hadda, dowladda hadda xukunka joogta ugu fog baan ka mid ahay ee dhibaatada loo geystay ee lagu dhibaateeyey dowladnimada muddo 8 beriya xabsi sharci darraa ugu xidhnaa. Hase ahaatee nimankaas madasha way caddeeyeen niman gaar ah oo Xasan Sheekh Maxamuud dhiil la galay inay ahaayeen. Laakiin madasha samata bixinta madaxdeedu iyo siyaasiyiinteeda iyo hoggaankooda way hadleen, shirsharaadiyay qabteen, wayna cabireen aragtidooda iyo fikirkooda meesha ay ka taagan yihiin sida Odayga hadda xil kasii dhimaanayo uu wax u wado. Waxaan leenahay nimanka odayaasha ahi wixii Xasan Sheekh ay kula heshiiyeen iyo waxay heshiis la galeen waa wax iyaga u gooni ah oo u gaar ah. Haddii xilo loo ballan qaaday, haddii bishishina loo ballan qaaday, waa wax iyaga taas quseeya. Laakiin dalkani badbaadi u baahan yahay. Dalkan in la iska indhatira maaha. Dhibka ay argixisadu ku hayso, nabadiidku ku hayo, in Afgooye iyo Balca dowladda difaac uga jirto, Aadan Yabaal iyo Sabiib iyo Caanana dhulkii muhiimka ah iyo Maxaas iyo Muqori dhulkii muhiimka ah lagu dagaalamayay 3-daa sano inaysan gacanta dowladda aysan ku jirin oo gacan kooxa nabadiid ku jiraan waa nasiib dar. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, dastuurkanna aad bedelateen waxba kama soconayeen. Warkii Soomaaliya heshiiska ku lahaydna ku laabta. Dagaalkan argagixisadana istaraatiijiyadii aad hore aad lacagta ku aruureyseen suuragal noqon mayso. Waan ogsoonahay hantidii dalka qaranka boob baa ku socda, meel walba dhul dowladeed ku yaallay waa la kaskaraystay, ganacsataa lagu wareejiyey, waa la boobaya. Cid laga boobaya iyo cid hantida laga qaadanayo lama garanayo. Waxaan leenahay ganacsatada iyo dadka hubka iibsa dhulka hantida qaran iibsanaysa berrito waa layskaga daba imaanayaa, sharciyaana ka soo bixi doonaa. Ise waxaan leenahay war dhulka hantida qaranka ha laga fogaado. Dowladduna waxaan leenahay dowlad tuugnimaa oo tuuga ah bay ku caanbaxday. Arrintan iyo qaabkan aad xoogataan wax ka bedela ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna talada dhulka u dhiga. Aad baa mahadsantii.